Maskiimaa
War maamo iyo gabadha dhig, gabadha iyo maamada.
No, labada gabdhood boolaa.
Gabadha wax dhalin iyo maamo ilmaheeda xagaa soo agdhigaysa?
Labada Labada gabdhood, gabarna waa gabar gufeerna Sacada, gabarna waa gabar Ogaadeena.
Gabadhaas Saddexda cunug u joogto maa qarnay.
Fiiri, gabar cawliyahana waay gabadha, gabadhana waa gabar gufeerna Sacad oo Hilowle gaan ah. Labada gabdhood ballaandheerayaal waay, wallahi gabdho sharaf la waay.
Ma maamadaas weyn ee Turkiga isku soo habaysay iyo gabadha yarta?
No, ha caytamin Daahir, ha caytamin hadda cayda jooji, aflagaada ma fiicna.
Fiiri.
Gabadha gabar boqortooya waay, jooji Daahir waa buu.
Macalinka wuu qubaysanayaa, ha qubaysto, shaawarka dhamaysto.
Ah, wallahi laba gabdhood ma kala dhacaan ku laba gabdhood oo gobo waay.
Shaawarka laga fogaado dee, ciddaha laga fogaado, maanta dhan shaawarka ku heshiine.
Maya, ogaadeen hadda gabadhaas waa gabar cawliyahan ah, ilka casaqaysa walaalayihiin sumow, cawliyahan waay.
Inaa lillahi wa inaa
Shaawarka laga fogaado, shaawarka laga fogaado.
Af Ingiriisku kula hadla, moogtaha?
Eh.
She's my daughter. She's my daughter. Oh my gosh, she's my mom.
Dhacla Daahira, Daahir mixnad waay, mixnad wax walba ku nacsina, wax walba wuxuu ka dhigaa mataqaanaa, Trash.
Feere. Gurceelow, ilmaha horta wuxuu Ilaahay bixiyey waa deequ Ilaahay bixiyey, mogta.
Haa, yaraana ku dhali kartaa.
Waxaa maba jirto gabadhaas aa arkaysin Amiish dadaa dhahaa intaasay jirtaa. Wallaahi Amiish da'deedu saxda 28 sana jirtaa.
Maasha
Laa
Maba ahanbo waxaa waxaa
Daahir
Muxamada rasuulullah, adduunkan waa baaba'ay, waa ka tegaya TikTok marka.
Waa 28 sano jirtaa, anigana 20 sano jira.
Hadda abuu, maxaa dhacay Daahir?
Walaala ka weyn.
Salaama, TikTok waa tirtiray.
Inaadeer, maxaa dhacay Daahir?
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Total loss.
Maya, gabadha wuxuu leeyahay nuurkeeda quruxdeeda.
afartan iyo sideed sano ka wadaa. 48 sano ka wadaa.
No, maaha saas.
Waxaa Qaniis ka hadlayaa waa.
Maya, maya, ka daa, ka daa.
Waraa daadaf joojinayo, daada jooji, ceeb waay. No, gabadha Amiisha iyo
Total loss maanta, khalaas, rajo male.
Gabadha waa gabar sharaf leh, waa gabar
Is ag dhigi kara ama laga wada hadli kara xitaa maaha, oo se kaftamaynaa maahan.
Adeer, gabadha khayr qarinaysid waa dhis miswal lix cunuga u joogta Soomaaliya. Amiishna hal gabar ay haysataa oo qurux badan.
Inaa lillahi Markii jiddi uu qaraaray, markuu jacaylku u sheegay tuu diiday, wuu qaraaray.
Ma Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku dhahay weligay xataa inaana damcin gabadhaas, laakiin ii hor dhigin, wallaahi daacadan kala hadlaa.
Wallaahi billahi tanaa wuu qaraaray. Hadda saddex u dhahay, hadda lix ka dhigay already.
Magac Ilaahay, magaca rasuulaa ku dhahay inaan gabadhaas wallaahi weligay damcin.
Hadda in yar goor saddex dhahaysa, hadda saddex kala ku dartay, lix ka dhigtay.
Lix maba dhali, Miss World lix maba dhali kartaba, ilaahay haddii laga boqo.
Okay, horta muhiimadda waxay tahay Amiish inay ku jirto garab nin Sacad Siciide, ma fahanti?
Maasha Allah.
Marka waxaa laga fogaada adeer, maxaa waa marka ka dhac gabadha, iska dhaaf.
May, maama Amiish ma haysanay, maama Amiish ma haysano.
Ka dhac.
She's your daughter. Yeah, she's my daughter. Oh my God, she's my mommy. Yeah, I don't think you're same. You're
Laakiin wallaahi xaqiiqda jirtaa waxay tahay oo Ilaahayna uu og yahay labada qof ee laisla simaayo aniga waxba lama gambado ciddaas hadday fuusto igu soo riixa, haddii kale gabadhan Amiish la dhahaayo 100,000 oo gabdhooda ka qiimo badantaa, sharafayna leedahay, waana gabar walaashii intaa ka salaama intaa anigu kuu joogo afkaygan kaaga adeega, iska dhaaf.
Hoosoo ka dara xeerada, hoosoo ka dara Daahir. Maasha Allah. Maasha Allah, wallahi gabadhaas gabar boqortooya, wallahi gabadhaas maasha Allah waa sax, gabar maskiin ah.
Fahanti.
Adduunya waa xumaatay, adduunya waa xumaatay, TikTok waa soo xumaaday. Alla adduunyoy xalkaaba.
Gabar 28 sano jirto, qurux badan, iska shaqaysay, Shaqaysato.
Alla adduunyo xaalkaaba.
Aad u qurxoon, aad u shidan, dhalaalayso. Wallaahi adduun waa waxaa jiro.
Oh my gosh.
Waa inaad ka xishootiyo marka gabadha ka xishoodo.
She's your sister.
Yes, she's your sister, Daahir Aliso.
She's my daughter. She's my daughter. Oh my God.
She's my daughter. Oh my God.
Yeah, she's my
Macalin Daahir.
Fiiri, abti Daahir wuu qaraar, Daahir abti wuu qaraarsan yahay, abti Daahir wuu qaraarsan yahay, wuxuu rabaa.
Oo Macalin Daahir wuu xanaaqay, hiidkaa gaaray, laakiin ani Daahir Caliso kaftiisa iima gash, ani adeerkayga waay, he's my blood, ani abaala u haya duq, ma fahanti?
Sax.
Laakiin horta duq wuu fiican yahay mar, laakiin markuu wejiga lahayn waxaa waaye markaa fadhiis gashay.
Wall misol maxaa la soo qoray?
Qarxi.
Daahir kabihiisa qofay u galaan male, waa ogtahay caanka waa mucjiso.
Mama xariif, duqa xariif waa lala kaftami karaa.
Sheekan kuu hayaa.
Ah, reer magaal waa Daahir.
Sheekada adduunkaa soo baxday, Gurceelo.
Sidaa saaxib.
Ilaa ninka gabadhii oo shalay wax laga oo meelaha oo qolka laga soo furinaya qabay. Ilaa ninka gabadhuu qabay waa dhib weyn baa ku dhacay. Laa ilaaha illa Allah adduunyada.
Abuu Daahir, arrintaas abuu ka hadal, arrintaas maku weydiina in adeer ka hadal arrintaas.
Yo, ilaa dulmiga adduunyada Gurceelo ka jiro. Wallaahi dulmigaa jiro. Niyo saan ku sheega ma aqaan. Niyo nin odayna waa ah.
Abuu, maxaa soo ogaatay in adeer noo sheegno? Maxaa soo ogaatay?
Gabadh agteeda degan Interwaabel ninka qabay. Magaalada Interwaabel.
Oo aad taqaanidaa?
Hadda ma anima aqoon, hadda la isoo sheegay agteeda degantahay.
Haye.
Gabadha markuu gabadhi kala guursaday, gabadhi dhibaa ku dhac, gabadhi kale way waalatay.
Toos.
Haa wallahi, way waalatay, dharka dhigatay. Wallahi, wallahi, wallahi bilaa tallah.
Oo ninka maxaasas kale uu qaba gabadha ma?
Waa late dharka ma u tuurataa, Daahiro?
Haa wallahi, wallahi waxa laga sheekin karnaa problema dhacay ma fahamtay?
Maya, Daahir Abu, maxaa ku dhaca marka? Maxaa ad arrintaa naga dabagey? Maxaa ku dhaca, saaxiib? Waxa ku dhaca noo sheeg in adeerow yaa.
Ya. Wallahi, anigu gabadhi iyadoo umulaha waxaan ay maqashay, ma fahamtay?
Iyadoo umulaha?
Aa.
Oo asaga oo markaas
Arrin la dhacday anigu saa u sheega ma aqaani odayahan anigu.
Hadda niyow adiga saa u sheega ma aha.
Niyow saa u sheegi lahaa ma aqaan dadku.
Horta niyow adiga Waxbaa noo
Dirisnaha weeye.
Xeeladee, Daahiro, xeeladee, xeeladee.
Inaad
Aniga waa qoys moogta, qoys
waxbaa noo sheegay horta niyow Daahirow, adiga horta waxaan kugu naca mataqaanaa ismacnayska. Hadda inaad dhegeyso, female iska dhiga ismacnays, shuuta shuuta.
Cuntadii aan cunay, cuntadii aan soo cunay, wallahi ma aqaan.
Wallaahi Daahirow, Daahirow,
Wallahi thumma wallahi, thumma wallahi.
Maya, maxaa isku macaanayna? Ma naaga hataa ma naasaa lagaa buriyo? Maxaa isku macaanay? Waraa noo keentay, warka inaad sheegtaa rabtay, waxaa leedahay saa u sheega ma aqaan. Ma adaa war qarinaya? Yaa been iska dhiga sheeqa, warka noo sheeg ama naga aamusniyo.
Maya.
Waa tahay.
Arrinta xaqul isaanay gelaysaa dee mogta markaani.
Caqul insaan maxay tahay? Gabadhan ninkan wuu dulmiyey, video asagaa ka duubay, ninkan player oo ahaa xataa Facebook.
Ma adiga fiir, dhegeyso niyow, reer baadiyaa tahay. Waxaa la weli nin baa isoo wacay, fiiriya. Wuxuu ugu dhahay videoga qofka hadlaayo wuxuu ku hadlay kelmad reer koonfura oo asal ah, kelmadaas oo ii samayda camal ah mataqaanaa uu dhahayuu yidhi. Wuxuu dhahay kumaba hadli karo, dhahay qof reer waqooyi saas ma isticmaalo luqadaas.
Ma asagaa yidhi?
Nina isoo wacan ku dhahay wixii soo daawaday oo journalist weyn ah, muxuu dhahay mataqaanaa? Oo yaqaana wuxuu dhan la socdo oo nala degan, meesha nala degan. Wuxuu dhahay ma fahmi weyse lahjada qofka uu ku hadlay, waxa uu ereyga uu ku dhawaaqay ma fahmi weyse u dhahay, ma daawana ku dhahay. Wuxuu dhahay kelmadda uu isticmaalay luuqa kugu soo qoraa, kelmadda uu isticmaalay, kelmadda uu isticmaalay fiiri uu dhahay.
Reer waqooyi ma isticmaalaan.
Ma isticmaalaan. Adi marka wixii ma daawato horta weligaa ma aragtay wixii?
Aniga waa daawada, xalaan daawada. Qofku wuxuu leeyahay End game, endiga gameka wuxuu leeyahay madax qaada u baahanaha, shaashadda iyo garaac, madax qaad.
Ku aragtay. So maya, soo u dhahaye
So u dhaha, fiiri.
Waa reer koonfur, waa luqada reer koonfur. Kor ka gooso, kor ka gooso.
Kor hadda aan ka goosta, dhegeyso. Macnaha madax qaadka maarata, shaashad garaaca. Ereygaas erey reer Xamar waay, erey reer waqooyi ma ahan. Faqashiniga.
Xamar waa madax ii bixiyoo kale, madax ii bixiyoo kale.
Daawad wax dheer.
Meel mugdi madax ii geli.
Kan yaa naga qabtaa? Kan muxuu ahaa? Kan yaa waay? Kan dagoodi miya? Siraajka dagoodi miya? Bilaahi raxmaan, war qolkii waxaa ka dhigtay
Weligaa meedleeda, Daahiro.
Qolkii dhan baa madax qaad uu ka dhigay. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Daahir, waxaa qaldan ninkaan soo qabanaa isla kor ka gooso. Hadda Daahir waa kan bax. Hawiyaha moogta hawiyaha waa iska soo tuuraya.
Ninkan wariyaha isoo wacay haddana wuxuu u socdaa xaafadiisu socdaa. Wuxuu dhahay wariyaha isoo wacay kelmaddaas qof reer waqooyiga ma isticmaali karo, lahjadooda maba ahaba.
Walaa Daahir waa sax, kitaabaan gacanta ku gelinaa, waaba saxba ereygaas.
Ha, marka ma aha ninkaas, ma ninkan waa la yaqaana, ninkaan Abgaal waaye, meeshaanu degan yahay.
Magaciisa emow ka bilowdaa.
Ah, may adiga haba gudgin, laakiin laakiin aniga gabadha umusha ahayd gabadha umusha ahayd yaa markii arrintan oo waagii isku dhacayeen gabadha umusha waxaa layidhi wixii bay noloshii galaaf.
May magaciisa Emow ka bilaab. Walaalkay magaciisa
Waxaan kaloo maanta soo arkay, ma taqaannaa? Gabadha hadda lagu dhegan yaho abeeha maaragtay oo la jijiidayo oo video waxaan soo arkay ay u dhammaynayso ee Huda Amuun, ina lillahi wa inta shay wacaysaan ka yaab.
Waxaa ka daran wiil garaa maaragta oo Maraykan nala jooga oo hadda ka hor haaf Turki
Weyne say u gasho maaragtay.
Ay tiri akoonkiisa ribood hala saara, hawada ha laga bixiyo.
Hala xiro.
Gabadhu xaq jir weyn ahayd marka Ilaahay laga boqo. Gabadhana haddaa ogtahay Xawaallaa dhalay, Daahirow, Cabdi Yuusufaa dhalay.
Ha, gabadha waa beelihiinaa shaash loo xiray.
Gabadha Xawaallaa dhalay, Cabdi Yuusufaa dhalay, waa Hawiya re'abti u ah, waana gabadhu waa Awdal, maxay ahayd, kuwaan oo ka dhashay Xigmaago madax Ciise Muuse waay gabadha.
Ciise Muuse, Ciise Muuse wey, Ciise Muuse.
Annaga marka gabadhu waxay ahayd xag jir weyn ahayd marka Ilaahay laga boqo, aad ay dadka u ribood garay jirtay. Waxay samayn jirtay macnaha wax ay aaminsaneen feminist, waxyaalaha maarata naagaha xag jirka maarata.
Waxaas waa been, naagahan feministnimaba aaminsanaba naagahan. Dhegeyso. Haddii 3 sano, 3 sano haddii uu sii furaa TikTok oo wixii naagtan soo duubtoo kale ay shan naagood kale soo duubaan, Oy naagahan wada daawadaan, shuubooyinay noqonayaan.
Abu, ilaahay ka baq. Saas aaminsantaa?
Magaca Ilaahay ku yiri, waxa iskaastina socdo, waxa socdo Soomaali waxaa lagu wadaa jaa hadda.
Aniga laakiin middaa la yaaba, Daahir, middaa la yaaba mataqaanaa? Usha sida loo qabsanayo, usha sida loo qabsanayo, professional waa usha.
Qaybta naarta. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Acuudu billaahi.
Jooji.
Baalaha.
Joojin iyo waxaas jooji, dhegeyso.
Acuudu billah, usha weliga saas loo qabsanayo ma arko.
Fiiri.
Faransiis miyaa dadka Soomaalida? aniga Faransiis ay noqdeen.
Sheekan ku haya. Sheekan ku haya. Qofka Soomaaliga inuu naarta galna wax yar buu u jiraa, inuu jannada galna wax yar buu u jiraa. Qofka Soomaaliga irna waa ku lagu fasahadi karaa, irna waa lagu hanuuni karaa. Waxaasaan se u socdaan hadda markaan fiirshay, waxa soo furnay naag qol soo furnayso iyo se u sheekeynayaan, waxaan haddaan laga gaarin.
Tala gabadha waxay tiri mataqaanaa, way guulaysatay ee xabadka waxay ka siisaa dhag dhag dhag, way guulaysatay, way guulay dirid ee tira she's did it. Waa saasay leedahay. Anigii shalay waxaa iri, Daahirow, TikToka nolosha dhan way guulaysatay. Aniga waxaa isleeyahay marka ma qofaa koob qaaday, ma qofaa madaxweyne noqday? Gabadhii sawirkeeday buli soo siisay kitaabka jaamaca 2 saac waa qoslaya, Daahirow, anigu filter
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Saasay tiraahdaa.
Dhegeyso, dhegeyso. Inay dadkan gaaloobayaan waxaa ku ogaanay mataqaanaa ee shuubooyin noqon doonaan. Waxaa ku ogaanay mataqaanaa maxkamadan naagaa maxkamad soo kortay. Bal horta sheekan kaa lahaa, arrin baan u socday, topic baan waday, ee kiiskaasaan watay, arrintaas gabadhaas in la caawiyaan rabaa, waxaa in la sameeyaan rabaa. Ee walaal, qof baa iga horeysa, qofkaa ma horeysa, sheekay watay. Marka naagta laga sheekeynaya saasay samaysa, waxaa samaysa, ii soo dir heblaayay. Naagtii markii loo dir wixii dib dambaba looma aragba.
Way dhacda, way seexatay.
Naagti
Daahir, Daahir, abu midaa kuu sheega, Daahirow, hadalba hadal uu ku yimaado. Waraa qolka shaashada 100 ii qolka shaashada 100 ii gaar, Daahir. Gabadha shalay waxay tiri mataqaan, gabadha shalay
Shaashada garaaca boqol, shaashada garaaca hal mar, asxaabi.
Gabadha shalay soo wacday, waxay tiri mataqaan, please, garkaa ku haystaa Gurceela, bal wejiga xunkaa indhaha iyo afka ii wadaa. Gurceel, garkaa ku haystaa abuwa, shanta xababa iisoo dir, fiidiyaasha la sheega, waa ku baryahaa abuwa, waa ku baryaa. Kii usha aan u dir usha. Oh my God, kuwa kale ma haysaa?
Naagaa soo
Alla, meesha waaba meel Faransiis. Anigu nin waa alla meeshaana ka qayliya, alla luuqa professional dadka luuqa.
Ala sheegan ku sheega, Gurceelo, dadka Ilaahay kama baqaan, aadanaha istusaan. Naag baa qol qabsatay, markaas tir naaga waaweyn baa tihiin, Ilaahay maa ka cabsatiin, maa cawrada iska daayanaaniin, maa saas la yeelo, si Ilaahay wacdinaysay. Aniga qolka tagtay, isoo qorta, abti ma haysaa, ma isoo diri kartaa? Arkay lacala midgaanta ku dhashay ku yaal. Bal waxay bal fiiri ay ku dhaqmaysa, bal fiiri, waa dulli, waa dulli. Bini aadamka maxay uga baqeen? Hadday Ilaahay
Wartiishka ii keena. Wartiishka ii keena.
Bal aniga masaajidkan galayaa, masaajidka ku jiroo kale.
Waxay tiri mataqaana, Daahir, wax wrong maba sameynba, maasha Allah, wax qalada hadda ugama jeedo. Ee kuwo kale ma haysaa? Ilaa oo hadda, Daahiro, haddaan beeshiga ani wax ma qariyo, Daahiro. Qofka isla Gurceel waxbuu kuu qarinaa, luuqa iga soo wacow, ani wax ma qariyo. Dadka habeenkii qarwaan ah. Waxay tiri mataqaanaa, wax oo wrong ma samaynba, she's great. Igu tiri. Marka anigii kuwo kale ma haysaa markay tiri, kitaabku waa fuula, Daahir. War anigu wax ma qarin karo, Daahir, wax filter cala dhalaya ah. Anigu waxaa iri, ma wax kaloo cusub iga raadina baalihi haddaan ku tuso.
Waxaan la yaabanahay, ani waxaan la yaabanahay Soomaalidu meesha loo wato. Fiiri, qofka Soomaaliga ah waxaa gurigiisa u yaalla kitaab, waxaa u yaalla salliga salaada, waxaa u yaalla kondhomkii anjarkii, waxaa u yaalla hal murduuf oo jaada, waxaa u yaalla laba dhaloo shiishaha, waxaa u yaalla laba baako sigaara, waxaa u yaalla dhalo qamriya. Wixii oo dhanba gurigii wada yaallaan, kitaabkii, salaadii, qamrigii, kondhomkii, wixii. Dadkan xaggee loo wadaa marka?
Daahir, maaldood waxa dhac mataqaa, Daahir, sheekaba sheeka ku timide, ninka la yidhaha qabshaxsadaa dhiiqaysanaya, gadaal maxaa u saaran? Aayad qur'aana.
Haye.
Gurceel waa waalaya markaa ilaada inaad argadambi ay gashaa.
Waa arkay.
Aniga haddaan waalanahay, boorka gadaal woolka ma qur'aanaan saaranaya, ma shahaada gadaal saaran aan qof cay karaa? Madaxaan xunka oo foolxumo badan haddaan misana qur'aankii Ilaahay intaan gadaal saarta haddaan dhiiqaysanaya ka war, maba yaqaanaanba gadaal waxa la saartaba, aayado qur'aanaan saaran.
Walaalo, haddaan qaadka waa hor iska day lahay, dadkan waa wacdi lahay, si fiican u wacdi lahay, waxbaan ka qaban lahaa, wallaahi billah. Markii dambe oo qaadka iska daan soo miirsan la yaabay waxa lagu dhex jiro Soomaalidu say u dhaqmayso. Waxa kulligood fiiri, fiiri, subxaan Allah, bal ii soo dir, acuudu billah.
Horta aan bal may waxay kule mataqaanaa horta may waxay kule mataqaanaa horta walaalo waxa la sheegaayo horta ma aragtay, ma haysa, ma lagu dhahayo toos moogta. Horta waxa la sheegaya waa ka yaabo walaa qalbiga ay xanuunay. 2 daqiiq qofkii flip flop uu sameynaa, wuxuu ku leeyahay horta ma haysaa, aan fiiriya, bal soo dir. Aawo qofkii aan shahaadanayo oo ilahaa acuudu billaah, waxaan dadka Soomaaliyeed meel jahanaba ku socdaan.
Waa Beentood, waa beentood.
Been waay. Soomaalidu waa dadka ugu munaafiqsan.
Daahiro, midda kaaga daran waxay tahay, wallaahi qof gabar walba page-keeda markaa fiirisid ama TikToka ama Googlaha, only mid kan ugu korayla fiiri waxa ku qoran.
Marka Daahir, Dadkan waa dad wada macsi ah.
Midda ugu koraysa la fiiri.
Gaalada annagaa ka macsi badan, Daahir, haddaa ogtaa gaalada munaafiqiinta ah oo Qur-aanka lagu sheegay, wallaahi oo bilah annagaa ka munaafiqsan oo Islaamka afka baarkiisa waay. Waryaa, macsida iyo masaajidka iyo xanta iyo wanaagga wuxuu dhan waa isla socdaan. Waa dadka keliya qofaa toddoba jeer isoo wacay, please ma haysaa? Anigu waxaan isla qofkan wuxuu ku weydiinaya wuxuu janno ku galaa miya, ma haysaa? Anoo Gurceeloo nin ragaa xishooda waxaa qaarkood markaa arko aan idhaa waxaan la labo waa.
Waryaa, ma og tahay in qofka haddii WhatsAppkiisa uu video kale waxaas uu mataqaanaa uu ka forward gareeyo, dowladda lagu dacweeyey in la xiraayo, ma ogta qofka?
Waa la arkaa qofka taleefonka laga diray, yes.
Telefonka ma og tahay hadday gabadhan booliis ka tagto oy tiraahdo waxaan yaa iga faafiyey, in la soo helayo qof kastoo dirtay iyo qof kastoo u dirtay iyo qof kastoo usii dirtay in la helayo, ma og?
Anaaba kuu sheegaya, Daahir.
Ma og tahay?
Hadda Hadda Daahir, ninkaa ma taqaanaa dadka caytamaan ku tusaya. Gurceel waa fulxuya malo bay tiraahdaa, dadaan ku tusaa, fiir maanta.
Kan muxuu yahay qofkan? Acuudu
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Gurceel baa lasoo saaray.
Yalaxow.
Yalaxow ah.
Yalaxow soo qabo hal mar. Yalaxow hoosoo jooga, soo qabo.
Maxaa kaa qaldan?
Hoosoo jooga.
Nacala
Dad GB aa leeda soo qabo. Horta ninkaa maxaa ka qaldan? Isnaaji leeyahay.
Deg nacala.
Waxaa soo qabanaa kaaliisa waxay maxaa soo qabanaa? Ma ninkan oo geedaha afka marooja gangster oo iska dhigaa?
Naga dhaaf, naga dhaaf, Naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf, ka gudub, ka gudub.
Share out ka dhaafa, share out ka dhaafa.
Ka gudub. Fiiri.
Gabha laga yidhahda ha waa iska bedelaynaa, waa aragnay isagoo.
Sheekan ku hayaa.
Dee hadda sheer awd weyn baad samaysay. Yalaxow sikhraan waay inaad waa cabtoy.
Naga dhaaf, dhaafa, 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 dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Dhaafa. Ninka waa nin Daahir, iska dhaafa, nin oday waay.
Naga dhaaf. Familka waaye, dhegeyso. Habartiisa Raxweyn maan isagoo familka, dhegeyso. Sheekan ku hayaa, Gurceelow. Waxa ay sameeyaan Soomaalidu gaalada xitaa ma samayso. Waxay Afrikaanku sameeyaan car waa kaas. Arag dhalinyaro generation oo Afrikaana oo inta waxaas lasoo duwaa fiidiyo oo nin oo naag oo seef wadato ama nin seef wato oo musqul la gelaayo oo wax la kala xadaayo oo shaxaarnimo iyo jalaqwalaq iyo xaaraan laga sheekaynayo iyo dad isxambaaraya maanta oo dhan iyo dad isu dhiibaya fasiliin. Gaalada waxaas ma sameeyaan. Soomaalida bisaa samaysa waxaanoo dhan oo dhaqan xumada ah. Afrikaankaa sameeya. Afrikaan iyo Soomaalidan iyo waxaan waxay ka hadlayaan kaliya waa jalaq walaq, wax isfuulay, wax waxaynaya bis, intaas ku mashquulsan yahay iyaga. Adduun kale wax warka ma hayaanba. Fiiri taalantigooda, ma taqaanaa kaliya makaa candhuufa makaa fiiri adiga hadda fiiri maxkamadeeda waxa yimaada wax dhib kale ka sheekeeya ma leh. Naag kasta waxay ku leedahay nin baa i fuulay, nin baa i kufsaday, nin baa ilmo u dhalay. Wax kale oo ay ka hadlayaan ma laha. Wax isfuulay bas bas.
Daahiro, Daahiro, horta waan salaamaya marka hore. Daahiro, su'aala ku weydiinaya saaxiibo. Waxaan hadda barnaamijkan
Haye.
Wallahi Daahir Cali Subaad waa qayli wallahi.
U kaadiya ashkeyo.
Topic kale lama qabto, been ma.
Soomaalida maskaxdooda markaad fiiriso, maskaxday ka xanuunsan yihiin. Waxaan ku weydiinaya waxay tahay, garaadka kale ma lahan miya Soomaalida aan ahayn in wasma iyo programkaas laga hadlo maane?
Wax kale ma laha. Haddaad dhegeyso dhegeyso, haddaan isla soo sawiray gabar ee walaashay dhashay, markiiba koobaabana gelinaya.
Maxaa diiday marka waa iyo
Waxay leeyihin mataqaanaa naagtoo fuula Daahir Calasow koobaabana gelinayaan. Fiiri waxaa dhacda mataqaanaa, wallaahi Xamar markaan tegey, nin social media joogo, gabar ee walaashii dhashay yaa madaxtooyada ila tagta Soomaaliya. Sawirada aan soo gelaynay ag fadhida ninkii walaashiitay dhashay intaa ma oga, koobaabinuu soo geliyey naagta uu kula tunto, naagta uu la sameeyo. Mid kale haddana qaata sawirkii gabadhiisii uu dhalay, waa tana, koobaabinuu geliyey. Wax isfuula iyo wax bakti ah wax kale lagama fikiro. Bise caadi lama joogi karo TikTok. Taalanti ma laha, waxbarasho ma laha, aqoon isweydaarsi ma laha, barnaamij cilmi ma laha, sayniska sheekaysi ma laha, siyaasadda meeshay maraysa ma oga, burcabadeed ka hadli maayaan, argagixisada halisteeda kama hadlaayaan.
Siyaasadaha kama hadlaayaan, ganacsiga horumarinta kama hadlaayaan, halkaasay taagan yihiin. Waxaa kaloo ogaanay, Soomaalida waa dad attentionka aad u raadiya, maskaxdooduna korriimada waxyaabaha aan cunno miyaa ma aqaano. Maskax ahaan annaga horta qalbi fiican waan isu dadaalo oo marmar iska caawiya, laakiin emotionalkeenu waa 4 maalmood, 4 days ma dhaafayo. Waxaad arkaysaa maanta TikToka dhallinyaraa soo gasho, dhalinyarada waxay wataan laba laba milyan, milyan bar, milyan milyan bay wataan. Waa kuwa ugu shaxaadka badan. Wuxuu ku weydiisanayaa $30, $20, wuxuuna wataa 1 million, 2 million, 1.5 million buu wataa. Caaw kusoo wacaa internetkii, waxaa maqlaya felis iisoo tuur, $2 markaa heli karaa. Ee qolala ay wadagan yihiin, joodariyaala u dhex yaalla, halkaasay live ka soo wada galaan, halkaasay ummadda kala hadlaan. Maalintii waa libistaan, tabal iyo waxay qaataanba, waxbay soo duubaan, brograamyay samaystaan, sokoray xayeysiiyaan, waxay xayeysiiyaan timajare, maqaayad cunto laga cunay xayeysiiyaan. Marka xogay wax yar haddii u aruurto oo qof intuu u waco oo $2,000 siiyo, labadaas kun 2,000 oo kale ku daraa. Markuu laba kale ku daro, kun kale ku daraa. 5,000 markuu meel dhigto, tikiduu goosanaa, wuxuu aadaa China, wuxuu aadaa Hindiya, wuxuu aadaa Masar, wuxuu aadaa Malaysia. Halkaanay ka shidan tahay uu leeyahay. Laandheerayaal ah ma ka wataa, waa ka wataa, dhan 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 oo soo duuba. Ku soo dhawaa waddan hebel ayaan dalxiis ku maraynaa, halkaasaan taaganaa uu leeyahay. 5taas kun hadduu boos ku gadan lahaa oo boos baadiyo uga gadan lahaa Xamar baadiyaheeda, wuu u aayi lahay, mustaqbal wanaagsan buu ku samayn lahaa. 5,200 wixii uu heli kara hadduu markuu waxyaalaha boos ku iibsan lahaa, 2 sano 3 sano kadib mustaqbalkiisa dhan baa ku hagaagi lahaa, aayuu yeelan lahay, mustaqbal buu yeelan. Ma rabaan, wasdaba yaacayaan. Dhegeyso, wasdaba yaacayaan, say u socdaan iyo dhibka iyo rafaadka haysta Ilaahay baa og. Haddana cadowgaan leehay kuleey markaa la sheegaysato, cadowgaan iska jibihaa. War cadowga xagguu jooga? War caawa cadowgaan leenaha. Ma qof inta soo furta qol aniga wax yidhi cadow ah, xuu cadow ka ogyahay? Hadduu cadow lema iska celis. Maya, maya, waxaan rabaa hadda waxaa bilowda Xamar, waxaa ka bilowda wasaaradaha waxay bixiyaan qorshe la yidhaahdo fiisiyaasha idin dalbayna tigriis ka bixiya iyo hoteeladiina. Marka wasaaradda u samaynaysa ID kaara loo soo samaynayaa, wasaaraddaasay matelayaan. Waxaa leeyahay dibadda u baxa, dibaddii aadaya. Marka ilmihii kale hayay
Lacag lama siiyo. Lacag lama siiyo miya? Lacag lama siiyo?
Wallahi lama sii, wallahi ayaga tigriis ka bixiyo oo billahi tallahi yaan ku yidhi.
Hoteelkooda iyo pocket moneygooda dhan shaqo kuma la iyaga.
Ayagaa iska bixinaya.
Maxaa ka faa'iida marka diyaaradda aan raacaan? Waxay u maleeyaan wax weyn.
Marka waxaa leeyahay mataqaanaa isdhexgalka dhalinyarada, booqashada dhalinyarada, dalxiiska dhalinyarada.
Miss Jawar, soo dhawaad abti.
Ballanqaadyo beena loo sameynaya miya?
Maya, maya, ma ahba intaasayba rabaanba. Fiiri, waxay ku leeyahay mataqaanaa, markaasaa waxaa arkaya, ma ogtahay, qofaa arkaya, ma ogtahay, oo dhalinyaraha jooga TikToka. Qofkii TikToka markuu joogo wuu soo galaya, wuxuu leeyahay mataqaanaa, haa, waxaan dowlad ma aha, waa dowladda ilmaha fasahaadisa. Bal fiiri dadka uga qaybgalaya shirka, dadka meesha waxay direen hebel hebel, wadan hebeloo mara. Runay u maleeyaan, run ay u maleeyaan. Ma oga nolosha ay ku nool yihiin iyo inay lacagtooda jeebkooda kala baxayaan iyo dowladdan say u gelaysa wiilashan iyo wixii yaroo aruursaday.
Lacagta oo pocket moneygooda ay hasal galayaanba inay dad kale weydiistaan.
Ha.
Ah. Caanashaa soo dhawaad, saaxib.
Wareer Gurceelo, waa ku salaam awowey.
Soo dhawaad Cabdiriyaal, soo dhawaad.
Ninkii saaxiibkay Daar Calasow waan arkaa oo muxaadaraynaya maanta.
Marka waxaa la rabaa, muhiimaddu waxay tahay dhalinyaradu waxaan kula talinayaa, war haddaad $1,000 hesho, lacag weeye $1,000-kaa heesaga ciyaarin. Fiiri, iPhone 1900 kala baxe, 1900-kaas boqol iPhone kala soo baxayso, haddaad boos ku gadato oo dhinaca jasiire korkeeda aado oo 2000 boos ugu gadato ama 1500, mustaqbalkaad ku baxsane, ilmaha xitaa ku baxsanay, dhaxal buu noqonayaa. Is ilowsii adoo telefoonka gadataba ka soo qaad hal boos, shanta ku kala baxa, shibna ka dhawraaqaha meel dhigo, 50,000 oo ordaysa ku imaanaysa maalin. Markaad 20 jeer samayso, 20 boosoo is ilowsiisa markaa gadato, maalqabeenaad tahaba.
Sax.
Ya.
Si fiican.
Markaa qofka u tagto oo madaxda ah ama ganacsadaha ah, ha kala sheekaysanin shaxaad, Waxaa leedahay xayeysiimaha kuu samaynaa, ani saaxiibkayaa tahay. Waxaa dhahaysaa ani niyow ma rabo 500 iyo kunkan ay siinayso, waa mahadsan tahay, waa isku leenahay, inaan kula shaqaystaan rabaa. Waxaan rabaa inaan meesha niyow 2% share iga siiso, ani xayeysiimaan kuu qaabilsanaanaya. 2%kaasaa kaa badan ba adiga. Marka dadka u socodiyada u abaabul, maqaayadda kala kici, xayeysiimaha u sameey, carwadii kala kici, 1% ku siiyo, kaasaa kuu wareegaya, lacag badan buu kuu noqonayaa. Waxaa dhahaysaa ganacsada markaa u tagto ama siyaasiga ama wasaaradaha, dhul baa la qaybiyaa, dowladda dhul bay qaybisaa. Waxaa dhahaysaa niyow wax kale kaama raba, anigu wasiiru magacaaga iyo sumcadaada gado, sarifo. Waxaa dhahaysaa hal boosoon dhisto isii, anaa dhisanaya. Halka boos markuu ku siiyo, mid kale u tag, niyow gurigaan dhisanaya, intaasaan haystaa, ee 50 kuna haystaa, maxaa igu diri kartaa? Ama 20 kuna haystaa, 10 ha kugu daro.
Hamigaada ha dhaafaa leedahay 300 oo maalintii lagu siinayo cunto ku cunayso, dhar ku gadanayso.
Marka waxbaa isku xirxidhay, ma ogta? Waxaa dhehe qof kalaa u tegey, waxaa leedahay niyo qorshahaanaan wataa, kambaniga u tegeysaa, kambanigaana isku soo qiimeynaa, warqad soo qaadanaysaa, arrintaana wataa niyo aniga kuma shaxaadayo, waxaan rabaa gurigaasaan dhisanaya, guri la'aan ma ahaan karo, dhulkaasaa laysiiyey, niyahow wax iigu dar. Qofka waxbuu kugu darayaa markuu ku arkay inaad horumar samaynayso. Qofka Soomaaliya xasid xaasaa'ida ma aha, waxbay is siiyaan Soomaalida, adduunka waxba siiyaan. Soomaalidu waa meesha keliya ee qofku fiiri awoodo inaad laba habeen ku qaadato 100,000. Okay, waxaa bixisaa casharo, bixi programyo, samey, dadka waxaa ka codsataa donation, ku xiro PayPalka akoonkaa, ku xiro bahalka la yihahdo ee TikTok.
TikTok ah.
Dadka maadaama aad caan tahay, waxaa leedahay dad daawashada video ku qanacday ee mataqaana $1 iyo tuur halkaas dollar ku aruur.
Cunuga cunuga sameeya Mataqaana kashkaa sameeya, kashka xariif waay kashka. Kashka waa nin caqli badan, kashka waana weriye mogta.
Marka lacagtu way badanaysaa, lacagta way helaysaa. Mar haddaad guri dhisato oo hal guri haddaad dhisato, ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cirkaa mare, 20 gurina waa dhisanay. Bilowga fiir Soomaalida, qofka weliba waa haystay wax ugu daraan.
Sax.
Marka laakiin iska dhaafa waxaan oo niyadjabka ah. Midda kaleeta abaa jira, ab la soo degsado oo ciyaaraha lagu daawado oo programyada laga daawado oo wax lagu sameeyo oo wax lagu kala iibiyo oo dhulka lagu kala gado. Ab haddaa samaysato, ab asid ab gaso, developer la heshiiso, abkaas ood ku xirto mataqaanaa Hormuud ku xirto number ah ama bangi ah, dhaqaalo fiicanaa ka sameynaya. Fiiri, ani hadda waxaan galay shirkadda Apple baan galay, wax yaraan geliyey lacaga, waxbaa iiga soo baxay. Shirkadda Apple aan galay, digirin wax laan leenahay, digirinkaas anaga dhinacayna Hollandeeska, digirinkaas soo degsaday, wax yaraan gashtay, wixii waa ii wareegay, waxbay iiga soo baxay. Marka motivation iska rabaa, niyadda dhista, waxna qabsada. Laakiin intay ka shidan tahay adigu shiidaaba tahay, guri jiingada ama guri xuno kiraha 20 jeer ku taalla, maxaa dalxiis China iyo Faransiiska iyo Beljimka aa ku tagta, xuu ku taraa? Waxba tiri maaha.
Aniga waxaan isiri nimankaas lacag badan in loo daadiyo, biilashooda laga bixiyo, reeraha loo biilo, guryo ay gateen, dowladda ay maaragtay ay budget fiican ku bixiyaan se nimankan.
Waxaas waxba kama jiraan meeshaan.
Kaararka Daahir waxaa iga jira kaararka aqoonsiga qoorta loo suraayo oo maaragta la yidhahdo meelaha classiga ah, xataa luuqadoodii baranaya waddanka. Hadda toddoba nin oo China joogta hadda arkaya shalay oo luuqadii ku hadlaysa China.
Fiiri, wasaaradaha Soomaaliya budget male.
Dhowr xabo la
Fiiri, wasaaradaha Soomaaliya budget male. Waxay lacag ka soo baxdaa dhowr wasaaradood oo kooban, sida immigrationka oo kaleeto, airportka, dekadoo kale, qaybta wasaaradda maaliyadoo kale, meelo saasaa wax laga helaaba. Dowladdu meel kale wax lagama helaba. Wasaaradahan kale iyagaaba shiid ahba. Waxaa wax laga helaa wasaaradda beerahoo kale, wasaaradda biyaha iyo macdintoo kale, wasaaradda shaqada iyo shaqaalahoo kale, meelahaasaa wax ka soo galaan dowladda. Wasaaradahan kale oo arkayso dhan oo arrimaha dibadda lagu sheegaa iyo mataqaanaa wasaaradda ganacsiga iyo waxba kama soo baxaan. Maamulkaas gobolka Banaadir aa wax soo galaan, waaxda dhulalka weliba iyo cashuuraha aa wax laga helaa.
Sax.
Dadku siday wax u maleeyaan, diintii Awqaafta waxaa laga helaa xilliga xajka lacag ay ka soo aruurtaa oo wuxuu sameeyaa
Taas waa ogid, xilligaas keliya waaye, mar kale maba
wuxuu sameeyaa cimrada iyo wuxuu sameeyaa iyo xajka, iyo markuu xajka wuxuu sameeyaa dadka wuxuu ka dhacaa lacagaha oo meeshuu dejin lahaa uu saartaa, meeshuu dejin lahaa iyo cuntadoodii iyo waxaasuu saartaa.
Xaaraan soo maa, saaxiibo?
Marka si uu mataqaanaa uu lacagtaas Mukhtaar Roobow uu cuno, wuxuu sameeyey raci hore, xajka hore iyo xajka ku xiga lacagtii uu aruuriyey, wasaaraddu gurigu dhisay. Ma fahamtay? Si loo yidhahdo waa aamin, wixii ka dambeeyna saa cunay.
Maba hadlaba abu, muxuu qabtaa ninkaas? Aniga ninkaas I don't know wuxuu qabta, saaxib. Xataa wacdigelin xataa uma bulshada uma sameeyo. Muqdisho waa aragta hadda ilmaha lasoo xaaqaayo, naagihii oo dhan fururiyaa la duraa, dabadii duranaya, naasiyo duranaya, waa aragtay. Oo sida gaaladii gaaladu markay duquubaan da'day la dagaalayaan sarji.
Qodob kale, hal qodob oo kale aan ku darsanayaa. Waxaad aragteen dad caana oo ku dhahayo caloosha hadaad buurantaa bac lagaa gelihaa, operation maanta galaa, iisoo duceeya, dhakhtar hebela la joogaa, maanta waxaa la ii sameynaa wax hebel aa la ii sameynaa, meel hebela laga qalaa saan. Wax waa been. Waxaas waxaa la dhahaa share out oo loo sameynaa isbitaalka. Isma qalayaan, bacna isma gelinayaan. Qof qof maskiin ahoo la qiyaamo dad Kalaa la rabaa in wixii caadi looga dhigo, la yidhahdo hebel oo caana ayaa sameeyey.
dad kalaa kaarkaas lagu baarana oo jaahiliin. Hadduu dhintana qof la xisaabtamaayo male, asagaa
Marka ha isqalanina, dhibna ha isu geysanina, waana been. Qodobka wacyigelinta kaloo rabo waxaa weeye, sida tii bulshada dadka ugu dhacdo iyo hargabka ayaa waxaa ugu dhacaya Soomaaliya kansar. Waxaana keenaya kansarka dhiigga daawooyinka dumarka ismariyaan oo qoraxda iyo balaayada ay la socoto yaalay ku xanuunsadeen dumarka Soomaaliyeed, kansar ay ka wada qaadeen. Waxa kale oo keenaya kansarka alaabaha cabitaanka ee dibadda laga
Ilaa fiiri naaska, badhida, meel walba wax loo marinayo. Waxaas ma naagbaa mise naagtii waa lala isticmaalay? Naagtii la isaga qabay soo maha? Dhaqan xumada maanta Soomaali ka dhex
Aduu shalay video magaalada video shalay ma soo galay? Naag kasta oo feerweyn oo qasqasqada way sacbinaysa, maasha Allah, good job, war gabadhu waa gabar boqortooyaa, way guulaysatay. Maxaa la guulaysanaa? Gabar usha qabsanaysa. Xaggee guusha taallaa? Guusha xaggee taallaa? Ma macsidii iyo wixii fawaaxishada ahaa oo bannaanka la keena miyaa guula? Naagtii ninka qaba luuqa inay isku cimaamataana fiican. Qolo walba say isku cunaysa. Haddana ayaantaas simikaartuwaaba la cunayaaba, macnaha gaalaaba noqonaba. Laakiin waxaa la rabaa waxyaalaha fawaaxishada markii la arko waa in la suuliyaa. Dhiirigelin maahan waxaan oo kale. Gabartii ilma laga qaato loo soo celiya maahan. Gabar isbitaal intii la geeye la daaweeye maahan. Gabar business la yaqaanoo fiican furata maahan. Dhaqan xumo loo sacbinaa Soomaali ugu imaad. Adduunka Soomaali number one ay ka yihiin macsida. Qofka hadduu macsiyaysto iyo hadduu balwad leeyahana baahi kama dhammaato. Hadduu qofka uu balwad leeyahay iyo hadduu macsiyaysto labadaba baahi kama dhammaato. Irsaaqad xumaa ku dhacaysa, balwadana irsaaqad xumay leedahay. Maanta o dhan qof facaa gacanta u taaganaysaa. Waa labada waxyaalood oo ugu xun. Runtaa idiin sheegaya anigu qofaan weji kale mar Alla subxana watacaala kale waalidka dhalay. Iyo inta
Gurceelow, waxaa totally waxaa qalada ayagoo jawigaas lagu jiro in laysduubo waa qalad. See kaamera kugu soo dhaceeba dagaala ku jirtaa.
Marka ha macnaha shaashada ii garaac, waaba ooynaya. Shaashada ii garaac, maxuu shaashad garaac? Qof korontada ka dhunta waay oo one hour meesha lagu jiraa isle iyadoo sii dhacaysa arkay ilkaha amay ka jabtaa isle. Videoga endiga aniga idhiba moogta. Endiga markaan fiirina waxaan rabay aakhirkas iyadoo jiifta inaan arkaan rabay moogta. Endigaasa arkay way jareen. Macnaha wuxuu leeyahay madax qaadaan rabaa yidhi, madax qaad markay sii dhacaysa ay ugu dambaysa aniga. Marka meeshan waa meel waalan baa wax waalan waay, wax waalan dulli waay Soomaali.
Yow, Gurceelow, dhibaatada oo dhan waxay naga soo gaartay Kenya iyo Nairobi. Annaga mataqaana dhib noogama horeynin. Waxaad aragtay filimka ka soo baxay 2 sano ka hor ama sanad ka hor oo 2 by 1 oo arkaysa hoteelka alaabtii ka dhacday.
Kii ookiyaalaha.
Tii okiyaalaha soo marka dhibaato dhanba iyo afaaraha hadda socda in laysduubo iyo mataqaanaa filmaantii anshaxumada ahaay, waxaasoo dhanba waxay naga soo gaartay Kenya.
Niyo ninkaana Niyo ninkaana rabaa Daahir inaa uga faa'iidaysto wax yar. Daahirow, abu wiilkan iska oynaya caanaha geela islii ku gata. Daahirow, maxkamadda waa inaa keentaa. Walaalkiis 25 sano miya mise 15 sano Nairobi uga xiran yahay, wuu iska oynayaa. Inaa aragteen ma aqaan. Daahirow, yarkaan maadaama maxkamadda ay dad badan ku xiran yihiin, yarkaan iska Ha caano geelo meesha ku gataa.
Anaa keenaya, anaa keenaya. Midka xunka hayo Maryaxanka ma joogaa ma soo baqaya Cabdiriil?
Cabdiriil wuu joogaa weliba waa reerkiisa.
Waa joogaa saaxiib.
Waa reerkiisa weliba, waa reerkiisa, Daahirow.
Cabdiriil kow dheh.
Hay.
Kingiqani laba dheh, Qaalidula saddex dheh. TikTok waa laga mamnuuca.
Wallaahi toos.
Toos. Hadda booliiska waan wici karaa. Waxaan dhihi karaa Cabdiriil wuxuu saaran yahay TikTok uu saaran yahay.
Abu ma abu warkaaga
Oo kaalay Khaalid Mulla.
Ma waca, hadda ma waca.
TikTok waa mamnuucay.
Ha, hadda ma waca.
Wac khariska khariska wac adkaata.
No, waraa wiilka waraa.
Ay, mudgal Daahir, Daahir mudgal.
Maxaa kaa qaldan?
Cayda joojiya, cayda mar bacda ma
Cayda jooji.
Daahir.
Fiiri qofalow, ninkaa cay nin walaalkeena waa ceeb, waa nin waxaas.
Fiiri, dhegeysta, dhegeysta.
Caadi waa, anagu cidaan jaanis ku helna manaa cidaynaba.
Maya, laakiin qofka nalama joogo.
Hadda dhegeysta. Booliiskan wacaa, dhegeysta. Waxaan leeyahay Mr. Cabdi, he's on TikTok live. Aan leeyahay dhegeysto waxay dhahaan.
Oo toosa.
Yah.
Abu daar waa nagu cayaaray. Are you joking?
Ku sheeg.
AI la daba dhigay AI.
Daahir, waxaan ku ogaaday Daahiro, waxaan ku ogaaday wiilkan Kinqaniya maaragta oo yariiska oo
Daahirow.
Oy, xalay waxaan dhahay booliiskan kugu caawa oy.
Daahir, wiilkan baraanbiriga wuxuu ku yidhi, mataqaan, waxba igama qarin, TikTok oo dhan la iima ogolaan uu yidhi. Wallaahi ilaahu indhaha gebisa qolkuu joogo shalay.
Reer Sheekh Muumina ahay ay wicin booliiska. Waxaan dhahay booliiskan wacaa, waa kaa qaaday, recording sameeyey. Waxaan leeyahay Kingiqanihiisa on live ha.
Daahir Calasow, Gurceelo, waran ku hayaa.
Wallaahi waa halis.
Hor Daahir Calasow waa dhex dadka markuu afuufi jiray dad badan oo anigu aan ku jiro TikTok uu ka kabtuuro.
Ma caafimaadkaad caafimaadda igu caasisa maanta?
Dhegeyso, su ugu hayay aniga dhamaam TikTok waa laga madoobeeyey.
Haye.
Intaas waa TikToka iyo hor Daahirow saakoo dhan xogaan ku dhegeystay, wacyigelin baad waday Facebook iyo TikToka markaa fiirisid. Horta niyo maxkamaddii waad waasha. Horta niyo maxkamad baa furneed, anuguna wasiir baan ka ahaa. Nin horta maxkamaddii balaaya waayaha noqota ayaan dhaweeto waxaa la keenay nin shiikh ah oo laba gabdhood iyo hooyada dab saaray. Haddana waxaa la keenay nin gabar awoo arrimiyey. Balaayo dhan baa la keena. Niyow Daahirow, maxkamaddu soo ma ahan maxkamadihii la dhihi jiray oo midda shuutoo kale oo waddanka cadaaladda iyo wax wanaagga ka tari jirta? Maxay tahay maxkamaddan balaayo oo hoog iyo ba ah iyo Telegramka aad waayahan aad share out u samaynayso?
Oo marka waa yahay nin dhamoo Qur-aan Kariimka la dhiga oo dugsi oo gabar iyo gabar iyo gabdhaheeda hooyo iyo gabdhaheeda isku fuulay, ma qaran lahayd adiga? Ma la qaran lahay kiiskaasoo kale?
Hadda wixii soo tiili iyo been bay noqoto, waa la baaray oo sheekadii waxaa ku
Oo Ridwaan Isaaq aba soo duumaa daawan asoo marsiyaha iyo urus urki oo gabadhii hooyada baaray.
Anigu dadkii oo sawirada la yaacay arkoo leeyahay
Nin war Soomaalida waxaan la yaabay, waa la yiri, maxay u yidhaahdaan waa la yiri, saasaa la yiri. Qofkii asaaba hadlaya, wixii abaaristii socoto live, warqadihii caddaynta dukumentiga wataa, live la soo geliyey, waaba la baaraya hooyadii gabadhii. Waa la yiri horta idinka timid. Yusuf booliiska wacaa sug. Gurceel, mi maqlaysaa?
Wallaahi waa ku maqlaa, Daahir.
Hadda waa dhegeyso.
Wa arrintaasaan u baahanay niyo.
Gurceelow, Gurceelow, Daahir Calasow waxaa arka mataqaanaa?
Arrintaas rabnaa, Daahir.
Daahir Calasow waxaa arka mataqaanaa asagoo xataa dhahaya $1000 aan ku siinahayaa midkan super ay yidhaahdaan naag konganeys qaad. War Daahir Calasow, ilaahay ka cabso. War Soomaali waa waash. War saaxiibow, cimri waxaa ku jirtaa xilliga meydka aa ka dhiqi jirta. War Daahirow, Soomaali xaggee ku wadaa? War maxkamaddii waa hadlaysay, maxkamaddii soo celi, maxkamaddii sideeda hore ku soo celi.
Wallahi Cabdiriilo saaxib, dembiga kugu tahay. Fiiri gabadha dhalinyarada kiiskeeda inaad dafirto, aa la yiri ku dafirto, wallahi dembiga kugu tahay wallahi.
Haddana waxaa yaa la aamini karaa? Qole waxay leeyihiin waa la wadaa, qole waxay leeyihiin waxba kama jiraan.
Kiiska hadday saas tahay inaad ka gaabsataa fiican, xaq ha gelin aad weligaa allaha.
Haddaad ka gaabsanaysaan gabadhaan yartaa maskiinta ay ku diganaysaan, ma ka gaabsataan Soomaalida ah inay run tahay? Waxaan qaybta dambe AI inay tahay loo malaynayaa oo isu keenay labada de waa midaan haddeertaan gabadha meelaha la wado.
Gabadheedi
Gabadha shalay soo Shalay gabadha odaygeeda soo qarxiyo ka hadlaya.
Ma arag.
Cabdi Baryahan TikTok, Cabdi Baryahan TikTok waa ka maqnaa mulena.
War ma ilmaan riyaalow.
Cabdi ma aha.
Waxaa la yidhi gabdhuhu waa gabdho Soomaaliyeed, boodo ragna maalin mid baa qaawan, yaan lagu diganin. Dadku qarxiya waa ka dhacaan. Soomaali iyadu uma horreyn. Waraa hala laandheereeyo oo arrinta hoosa loo dhigo hadday dhacdo xataa.
Horta niyo midab, horta niyo anigu, horta niyo midab, horta niyo anigu dadkaas inay dhiban Dadka inay dhiban yihiin horta, inay dhiban yihiin horta qof walba u jeedaa.
Cabdulla Cali Sow.
Niyo horta culummadu waa bini'aadan anagoo kale ah, diinta yaqaana laba bini'aadan anagoo kale ah, kii Ilaahay ku xiran oo Ilaahay wuxuu u jideeye raacay moogiye, kuwa qaldanaa jira. Anigu kolleyto hooyo dhantay wejigeeda kamera furato, ilmaheedii meesha keento, inaad yarow waa xoogaa maaragtay. Anigu wallaahi waxaan isiri dembi intaana kugu filanay ha ka hadlin, waa iskaga aamusay. Waxaan iskaga aamusay waxyaalo badanaa dhacay, weliba Kenyaatiga oo dhan way ka hadleen. Yar waxaa jira council cityga mu u shaqeeyaa mise uu ka tirsan yahay miya, mise meelaha maaragtay oo xagga caafimaadka mu u qaabilsan yahay Kenya? Wuxuu yidhi waxyaalahan oo kale waa waxay dowladdii oo xataa ku dhega. Wuxuu yidhi kiis noocaan oo kale oo dad qof sameeyey xataa beel oo tii lagu daayo banaanka la geeyo waa qalad uu yidhi, waa dembi in banaanka la geeyo uu yidhi kiiska noocaan oo kale ah. Ninkaas nin aad u afdheer waayo, waxaa ku xiran intaasoo malaayiina. Daahir wuu yaqaanaa, waana Kenyaati. Islii oo dhan ama meelaha dhan ama caafimaadka iyo waxyaalaha mataqaan ciyaalka yaryarkaa iyo iskuulka daroobgareeye iyo kuwa maaragta la reeb, waxaas oo dhan uu ka hadlaaba iyo xagga caafimaadka Kenya oo dhan uu ku wareegaa.
Yarka waa Police, waa police, yarka waa police.
Ha, ninkaasaa wuxuu yidhi nin noocaa sameeyey oo caruur iyo hooyadood waxaas ku sameeyey in la sii daayo dowladda Kenya wayba ku qaldantuu yidhi maxkamadda in uu qofkaas banaanka inuu joogaba.
Asagayaaba xanaaqsanba. Marka wiilkan kaloo hadda oo raxanweynka oo meesha broadcasting ka qabta, Isaaq la yidhaahdo, waaba la eedeeye. Waxaa la yidhi filinkan fuustada adaaba keenaba. Asagii baaba dembi loo raacday. Asagiina intuu kaxeeyo wuxuu geeya meesha caafimaadkii uu marsiiyey, dhaqaatiirtii uu geeyey.
Caddeeyo, caddeyn toos oo keeno haa.
Marka aniga Ilaaha og, Daahirna kuleto waa nin waxa uu kuur galay ruuxiisa. Hadduu sheekadan Daahir been noqoto, qof dambe oo daawanaya male ruuxiisa meesha.
Wallahi Gurceel kiiskaas wallahi been maaha wallahi. Kiiskaas gabadha miskiinta in la dulmiyo.
Ha, marka niyo waana jirtaa oo naaga waxaa jira dadkan 4.5 ka ah xoogaa awood loogu faanana waa jirta oo la iska dhacsiya, anaa laandheeraa, anaa balaayaa. Marka anigu kuleyto gabadhaas arrinteeda hadday sax tahay, Ilaahay ha u fududeeyo arrintaas. Waana arrin saadahoo ilma aa dhashay oo hooyadii ninkii qabay uu ilmihii ayadii isku habeeyey, Ilaahay naguma keeneen. Waa fawaaxisho meesha ugu dambaysa. Waa hooyo carruurteedii ninkii qaba la uureeyey. Inaadeer, wallahi wax dhow ma aha. Ilmihii yaa la sugaa inay banaanka yimaadaan. Qaabkee loo korinaa? Qaabkee gabadha dad ula xisaabtami kartaa? Qaabkee dad ula kaftami kartaa?
Maxay isku noqonayaan ilmahaas?
Ilmihii maxay isku noqonayaan niyo maalinta waxaasoo kale Ilaah laga magan galay hataa.
Ilaahay lagama galo Allah subxaana.
Inaad ka aamustidaan Inaad ka aamusto tiraado Ilaahu ha nagu keenin, Ilaahu qofaan jecelna waxaasoo kale ha ku keenin, taasoo kalea fiican.
Ilmihii isku noqonayaan markaas. Aamiin ya rabbi, aamiin.
Laakiin
Maya, maya, fiiri adiga Gurceelo, Daahir Calasow maalinba wax raba muu noo keenaya asaga. Horta waa dhexe saan u joogna aniga adiga meesha u fadhina, Faatax muraad mara oo qamiis. War quraan waxaad aragtay, quraan xataa waxaad aragtay alif waxmala lama akrinahayo oo alxamdu ma akrinahayo. Waraa Daahir Calasow, kabacdi baan wixii duuban baa soo dhegeysta, ma ogtahay?
Daahir waa jooga, anigu ma hadlaya, isagaa jooga.
Gurceelo, dhegeyso. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Alxamdulilah ma jirto. Qolwal.
Adiga afuufta ma baran miya, Cabdiriyaal?
Fiiri, ilaa waxa dhawaalay oo TikTok naga saaray, faataxa qaldan baa meesha gebigeedu lagu akhriyey. Siwahay shaqada hadday kala kacaysaa khamiista subax ma ka tirsan tahay mawlaca haddee soo follow garo ma qolka subscribe c.
Ee afuuftaas ummad badana ku caafiyooda, ogow, ummad badan baa ku booday.
Balaaya Daahir Calas. Daahir Calasow, Soomaalidu meeshaa joogo dadku waa waalanhayaa niyo, runta ma rabtaan? Daahir Calasow 15 sano, ugu yaraan 20 sano u hartay Soomaaliya intuu tegayo. Wax walba u dulqaata, meeshaan way sii waalanaysaa.
Ilaah baa ka warqaba saaxiib. Horta qofka horumaraya annagoo dhan iyo qofka dabamaraya oo macnaha dambeynaya.
Maya, inta maxkamadda loo duceeyey asaga wuu ogyahay oo ducada dambe.
Iyo Cabdiriyal iyo ninka la yidhahdo Cabdi.
Akhrinaysa, ma fahamtay?
Wiilka oynaya maxaa waa? Sawirka oynaya maxaa?
Niyo horta dhegeysta, horta niyo wiilkan Nairobi uu joogaa, caanuu ku gadaa, caanaha geela, gaargacana meesha u saaran. Walaalkiisa Nairobi waxaa looga xiray 15 sano mise 26 sano miyaa ku dhow. Waxa iga xirtoo yiri kuwa Cali Dheere soo ma jiro oo Mareexaana, qolooyinkaas
Boqortooyada.
Qolooyinkaasuu u xiran yahay, wuxuu ku xiran yahay, waa iska oynayaa. Kenya uu joogaa. Soomaali oo dhan wiilkan arrintiisa Daahir Cali special maadaama uu dowladaha u dhow.
Maxaa lagu xiray Gurceelo? Maxaa lagu xiray?
Xirmaa uu iska balanbalaya ninka, uu iska oynayaa niyo asaga in Daahir Cali Sow saaxiibo maxkamadaada markeen ninkan hala wareysto, nin dhallinyaraa weyniyo caanaha arato afarta 200 oo shilin iyo $300 uu ka raadsho ayuu ku kor ooyaa maalin walba. Wuxuu yidhi walaalkii xaqdarro u xiran yahay, intaasuu iga xiran yahay, wax igu garab taaga male. Wax uu u xiran yahana waa Cali Dheere oo Mareexaan ah oo reer Garbahaarey ay degaan. Cali Dheere Soomaan Cali Dheere. Marka ninkaan arrintiisa ha laga
Kala malaynaya.
Arrintiisa ha laga hadla ninkaan Daahir.
Kuwaas kuwa sigaarka geeyey ma xiran yahay? Soomaali sigaarka isboortiga.
Koleyto qofku hadduu qof dilo, ninkan diintana wuu yaqaan, qofka hadduu qof dilo waxaa laga oofinaya, xaqiyaa laga oofinaya. Laakiin ninkan waxyaala isdabamarisa miyaa lagu xiray? Ma wax kalaa lagu haystaa? Ma lacagaa lagu leeyahay? Wuxuu
Kenya dadka lama dila dee, qof haddaa disha laguma dilaa Kenya.
Niyo horta Gurceelow, ninkan hadduu Celdheere yahay, Ceeldheere waa nimanka Mareexaanka ugu lacagta badan, Nairobi business ay ku leeyihiin.
Maya, dadka u xiran yahay ninka.
Waa la ogyahay, Cali Taajir la yidhaahdaa.
No, dadka u xiran yahay waay. Dadka u xiran yahay.
Kolley waxbaa qaldan, waxbaa qaldan.
Inaad dhegeysa hadda aan ku dhegeysiiye.
Laakiin waa lasoo ogaa doonaa, waa xaqiijinaynaa.
Dadka wiilka u xiran yahay Cali Dheere ah.
Yuu yahay.
Asagana waa Mareexaan kale. Wuu iska oynayaa maanta o dhan. TikTok page-kiisa gala, caano geelow meesha ku gataa, gaarigaa saaran, dadka caanka marmaray u yimaadaan ka gataan. Wuxuu yidhi: niman yahow, uurkan ka seexala ahay, waa gubanayaa. Nin walaalkiis xaqdarro u xiran, intaasoo sano xiran, garab aana haysan, qof igala hadlayn, macnaha jeebxumana waa taqaanaa, nin caano geelow meesha u saaran yihiin. Marka waxaan rabaa Daahir Calasow kiiskan in adeer waa kiis weyn saaxib. Hay-adaha iyo ama ku shaqada leh dadka bini'aadanka, haddii qofku uusan dembi lahayn waa kala hadli kartaa Daahirow, ajarna waa ka helaysaa. Nin raga waxa ka oysiiyey wax yar ma aha. Nin raga waa ninkan waxa ka oysiiyey oo meel barabara ah oo dhiiqa dhexdeeda inuu ku ooyo.
Wallahi aniga aadaan uga naxay, saaxiibo.
Hadda ninka contact yaa ka haya horta? Dadku waxbay soo qorayaan, maaha Mareexaan ay leeyihin, dadna waayahay leeyihiin.
Maya, inuu Mareexaan yahay maa dadka wiilka walaalkood xirta waa Cali Dheer yidhi, waa Mareexaan uu yidhi, laakiin asaga inuu Mareexaan yahay inuusan ahayn taas ma oga aniga. Laakiin dadka wiilka walaalkood u xiran yahay Cali Dheeraha 16 sano.
Kolleyba Mareexaan maaha, because Mareexaankiisa ma xiraan meeshaan.
Ha, marka kuleta waa qolo kale.
Solution gaar lahayn markaan.
Isaga inuu yahay ma aqaan, inuu Mareexaan yahay, inuu qolo kale yahay maaha. Kuleta waa nin awood loo sheegtaa isla ninkan awood sheegasho waaya. Ninkan wuu iska oynayaa maanta oo dhan. Marka Daahir wuu daawadaa u malaynaya inuu ciwaankiisa arkeen. Qofaa ciwaankiisa arkin marag intaasoo ummadaa ku xiran, 100 iyo xoogayaa ku xiran, waa dad badanaa daawada. Meel suuqoo Islii dhexdeedu la taagan yahay gaariga oo caanaha kor saaran yihiin oo ka gataa dadka. Marka niyo ninkan arrintiisa ha loo kaca, saaxiibyaalow, qof kastoo
Gurceel, waa mahadsan tahay. Ilaahay dartiis in laisugu kaco, maaragtay, laisku naxo oo dadka, maaragtay, dadka masaakiinta ah codkooda meel la gaarsiiyo waa fiican tahay. Insha Allah ha la soo ogaado dee hadduu koley ninkaas Mareexaan noqdo, annagaa la wareegayna, wuxuu u baahan yahana waa laga xalinayaa. Waa intaasoo keliya.
Ha, Daahir inuu daawada horta laga yaaba uu arkay nin ciwaankiisa screenshot ma ka qaaday? Ciwaankiisa inaa screenshot ka qaaday.
Daahir xilliguu saxanka digirta cuni jiraa waa lagu jiraaye.
Niyo ciwaankiisa screenshot inaan ka qaaday.
Qaadadii iyo saxankii baa qaw qaw hadda dhahaye saaxiibka.
Ah, ciwaankiisa screenshot inaan ka qaado ama laakiin kama qaadin. Niyo ninkaas wallahi waa dhibaateyn, saaxiibyaalo, waa dhibaataysan yahay. Maxkamadda hala keeno. Qof kastoo walaal ah oo qol weyn la arrintiisaas hala ogaado. Wallahi 16 sano miyuu yidhi ka badan inuu xirayaan umalaynaya walaalkiis. Wuxuu yidhi marba gaariyan usoo raaca, meeshaasaa imaada, maanta o dhan cunto u geeyaa, meeshuu tagaa, wuu soo laabtaa, suuqaasuu caano geel la kor fadhiya. Wuxuu yidhi garab ma haysti, arrintaasaa i gubaysa caloosheeda. Waa qof walaalkiis ka xiran yahay, hadda xaqdarro lagu haysto. Marka qof kastoo walaala kulleyta waxaa ka codsanayaa ninka arrintiisa meel dheer hala gaarsiiyo. Waa qof kastoo na daawanaya kulleyta waa la socotiin Isliyo caan ka yahay Nairobi. Daahirna arrintan wuu la socdaa. Qof kastoo walaala kiiskaas hala galo, saaxiibyaalow, kiiskan hala galo. Maqlaysin? Kiiskan hala galo oo ninka odagaana qofkii yaqaan ha noogu sheergaray, ha noo keeno.
Wiilkan aniga lambarkiisana ha liisoo diro, ha liisoo sheergareeyo.
Ah, qofkii yaqaan wiilkaas lambarkiisa in adeeryaal ama ciwaankiisa kor kala socda noo soo sheergareeya, noo keena. Waxaan rabnaa Daahir Cali Sugna arrintiisa aan ku wareejino, insha Allah.
Inuu qolka dhegeysanaya ba dhici karto, sooma?
Ah, ninkaas waa wallahi waa ciwaan weyn uu leeyahay, dadkoo dhan aa ku xiran.
Oo magacee u qorana, Gurceel?
Yo, screenshot ka qaada magaca ugu qoran, magaca ugu qornaa screenshot ma ka qaadin. Ooyintiisa aan la yaabay arka. Waa fiiri, anaa kuu sheegaya magaciisa hadda. Qofkii taleefonkaas ciwaankeyga ha galo, videos asagoo ooynaya pagekeyga soo dhigay, pagekeyga ka dhex daawada. Cabdiriyaalow, taleefon kale haddaa haysatay pagekeyga u dhex yaalaa. Anaa duud Ha, anaa duud ku sameeya, fiiri.
Daawo karaa, kana ka daawo karaa anoo
Caarif baa ugu qoran bay leeyihiin, Caarif waxsaas.
Ha, marka ciwaanka gudaha u gala qofkii raba inuu soo arko. Yo, ninka odaga ah, qof kastoo walaalo damiirla, ninkaas arrintiisaas meel dheer. Waxaan kalaba uga hadalnaa dad iswasaayo isduubaya, ayaga isqababa waa ka hadalnaahe, dad ayaga iswasaayo isduubaya waa ka hadlaynaahe. Wiilkan arrintiisa laga hadlo. Dad iscimaamadaaya oo maaragtay wixii privateka ulahaayeen ayaga taleefano ku duubto. Cadowga koowaad waa taleefankan gacanta aan ku wada wadano. Marka intaan ka hadlaynayn waxaas kaloo wasaqda, wiilkaanaaba ajarka helaynaa walaalkeena oo ummadda islaamka o dhan Soomaali aan arrintiisa usoo bandhigaynaa. Marka wiilkan qofkii yaqaana waa noo keeni karaa si kiiskiisa loo galo, dembiga lagu haysto inuu sax yahay, inuu qalad yahay, si loo ogaado. Qof kastoo daawanaya, Caarif ninkaas hala keeno. Awood ma soo fiirisa? Awood ma aragta? Qofkii yaqaana waa qofkii yaqaana ha keeno lambarkiisa iyo waxa o dhan u baahana. Maxkamadda waa in la keenaa.
Leo kaalay ee Gurceelow, kiis adag baa inoo yaalla, kiiska ma inoo soo qabatid?
Asagiyaa jooga.
Maya, kiis kale inoo yaalla.
Oo maxaa dhacay?
Gabadh iyo wiil isjecel baa leeyahay, in la isku meheriyaan rabnaa, ma garatay? Dadka oo arkahaya.
Hadda waxaas ma gala aniga. Maana ma hooyooda aabood u tagaan? Ma TikTok isu meherina?
Baynu qabanaynaa.
Hooyada aabood u tagaan? Naag iyo nin TikTok kale waa iska guursanaynaa. Laba low life aan u arka aniga oo nolosha ka dhacay. Qof walba waarid uu leeyahay.
War
Naag fiir, inaad naag TikTok laga guursaday, nin TikTok ka guursadaba, labadaba faa'iido ma yeelanayaan. Waalidaa ku dhalay, dhegeysa, inaad waalidaa ku dhalay, ayadana waalidaa dhalay.
Fiirida, dhegeys, gabadhan waa jileec, wiilkuna waa gabadhan waa jareer, wiilkuna waa jileec, soo qabo. Isaga loo baahan yahay.
Waxaas futadiina loo geeyey, kaasaa waxaa sameeya jareerta iyo isku keena meesha, yidhahda waa isfuusheenay. Anigu ma galo saaqaas, ma galo.
Meelahaas ma garan. Walaa waxaas ma garan. Waxaan u gelayn waa dhaqan xumaan ku iri. Gabadhu maxuranay leedahay. Hadduu aabaheed dhinto, walaalaheedaa jooga, adeeryaasheed, abtiyaasheed, waxa bixi kara waa lagu
Horta fiiri, hoos bay joogaan, soo qaba inu warsanne. Warsanna soo qabo.
Maxaa ugu qoran marka?
Iikaad iikaadana xilli dhibaana soo qabanaya.
Maxaa ugu qoran? Waxaa ugu qoran ii sheeg.
Umu waxaa umu safa wax saas ugu qoran.
Naag haddayba umul umul, haddayba naag umul umul iisoo qorato, waa naag nimanka madaxa duuban oo duurka ku jira ma aamino. Umul umul ereyga ah weligaa iska ilaali. Naag umul umul wadato waa kuwa ugu xunaan ku iri. Ayadoo Maryam la yidhaahdo, ayadoo Faadimo la yidhaahdo, ayadoo Xaliimo la yidhaahdo, waxay la baxay umul umul, umul umul, waxaa noocaasa. Waa dad xun
Iisoo maxaa ugu qoraa?
Aada weyn, aada weyn. Gurcelow, meeshaa joogo mas baa lagu cunaya, mas baa la qalanaya, mas kusoo sawiraa.
Caasniyow, anigu uma arkaan kurniyo qof nolosha noocaas oo kalea oo TikTok inay iska guursadaan. Naag TikTok ka guursan, nin TikTok ka guursada, maxay faa'iido yeelaan? Beri ayagoo warqadii isku haysta arkaysaa.
Waxay kusoo qoreen mujida Gurcelow.
Maxay soo qoreen?
Futaceel bay kusoo qoreen.
Haa, fataceel caadi waay, waa reer waqooyi waxa ii soo qoraya kuwaasoo caadi waay. Waa dad saaxiibana reer waqooyiga irir Soomaaliya islana, waxba maaha waxaas.
Gurcelow, meeshaa joogo daanyeer iyo mas baa lagu qalaa hadda, lagu qala daanyeer iyo mas.
Koongaa joogtaa?
La cunaa. Ah, page-kayga fiir.
Bismi illaahi araxmaan. Marka ilmaa yar qolka noo sheer garaya, shaashada garaaca niyo, wiilka ha loo kaco. Qof kastoo walaala wiilka ha loo kaco, wiilka ha loo kaco, wiilka ha loo kaco. Qof kastoo walaala wiilka ha loo kaco. Dhalinyarada ah, ciwaankaygu ku jiraa profilkiisa hadda waa arkaysiin, anaa duwad sameeyey, meeshaduu ku jiraa. Qof kastoo walaala oo page-kayga ku xiran, gudaha intaa u gashay, wiilka magaciisa ha lasoo qaado, lambarkiisa ha lasoo raadsho. Daahir Cali waan rabnaa kiiska inaan dhahna gal, maadaama maarata Kenya uu maarata dowladda xiriir uu la samey karo ama hay'adaha.
Wiilka lambar ma kaysaa? Lambar ma kaysaa?
Lambarka daa haylaa waa wicilaa wallahi.
Saxaa lambarkiisa aan raadino marka ninkaan caawa maxkamadda aan keenno.
Haa, wiilkan qof kastoo yaqaano, qof kastoo daawanayo oo Kenya jooga, qof kastoo daawanayo Kenya jooga.
Sababtoo ah kiis oo saan Gurceel ugu celceliyaan dareemi karaa, aad u muhiim u yahay wallah.
Wallahi wiilkan aad u muhiim yahay wallahi. Lambarkiisa daa hayo wallahi, aan ku maxkamadan weliba keenaya. Waryaa, toddoba caag oo caana.
Aan raadino saxaa Marka inta maxkamadda laga soo furaa aan raadino.
Toddoba caag oo caanaa maarta, toddoba caag oo caanaa gaarigacan u saaran. Wuxuu yidhi
Wiilka miyaa video u kaca jira xataa ciwaankiisa inaan arkaa umalaya cunuga.
Abuu, page-kayga ku jiraa, soo fiiri telefonka page-kayga gal, anaa ku sameeyey.
Wiilka Wiilka walaalkii dad buu dilay dee, la soco arrintaas.
Wiilka inaan arkaa umalaynaan video u kaca muu jiraa oo milyan isu gaara.
Anoo tugso dad inuu dilay, qof dad dilaniyo qofka ma ilaahay.
Sax, waa ku dambaabay, ku dambaabay baasha hadii serious taa
Xaqdarro ku xiray oo kuri walaalkay xaqdarro, macnaha qofuu dilay ma qof islaama, qof Hooyaday aabbay qof fiiri, hooyaday aabbay qofkay dhaleen hadduu qof dilo, anaa qofka ugu horreeya tiirka geenaa le xaqaa lagu oofiyo xaq hadlay.
Telefonkiisa waa kaa la soo qoraya. Anaa ku sheegay hal mar, hal mar iisu Gurceelo. Dhalinyaro, qofka wiilkaa taqaano lambarkiiga profilku saaran yahay iisoo qoro, waa idin baryaa. Ninkaa dhalinyarada xaaladiisa serious waaye, si Soomaali weyn loogu soo bandhigo.
Niyo alla, dadka Nairobi jooga ma i daawanayaan miyaa, saaxiibyaal ugu sheegay?
Maya, way joogaan. Gurceelo, 15 sano qofka hadduu xiran yahay, qofun buu dilay, ma fahan?
Ciwaankiisu saaran yahay Allah.
Waddankan qofka qof dila lama dilano.
No, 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 no.
Tiirka lama geeyo.
Arrinta kale idiin sheegayo, ninkaas horta ruuxa Kenya hadduu ruuxu dilo ma la soo saari karaa, ma la soo dayn karaa?
May, horta ninka kiiska inaan ogaano soomaan annaga mala ma fiicna, moogta mala waa cilmi.
Fahano waa marka horta degdeginan maya.
Inaan degdegna maa, ninkii horta waa inaan keennaa maxkamadda, ninkaana noogu weyn maanta.
Maya, haddii ay familka cafiyaan Haddii ay familka cafiyaan waa la soo deyi karaa ama ay dii qaataan, ma fahan?
Wallahi nin raga wax ka oysiiyo wax yar maha ogow.
Annaga maanta social media markii la yidhahdo, fiiri, social media markii la yidhahdo, ninkaas samafalaha oo Daahir Cali Sow qolkiisa noogu weyn oo walaalkeena, barnaamijku galana waa barnaamij meel fuulaya, ama hadday been noqoto iyo hadday run noqoto.
Islamic law uu ka jiraa.
Daahir Cali Sow wiilkan inaan u keennaa rabnaa oo aan wareysano maxkamadda, anagoo ruux anaga maxkamaddan ka tirsana oo anaga 49 qodobka ahna wada qabanaya. Maxkamaddu waa in.